بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. Walaalayaal, waxaynu in sha Allahu tacaala akhriyi doonaa ama aynu af Soomaali ku macnayn doonaa qasiidadani ama manduumadan aynu iclaanka ku bixinay ee la yidhaahdo Laamiyat Ibn Lmuqri. Ibnulmuqri qasiidada ama tixda laamiyada ah ee uu tiriyey ee uu ugu talagalay fi alaadaabi waalxikam, adabta qofka looga baahan yahay noloshiisa inuu ku maareeyo iyo xikamta ama xikmadaha. Haddaba tixdani waxay ku saabsan tahay waa xikmadda iyo aadaabta. Haddaad maqasho alxikam waalaadaab, xikmadda iyo aadaabta haddaad maqasho, waa qaabkaad u noolaanayso, sida ay tahay inaad noloshaada u maarayso oo dhacdooyinka iyo waxyaalaha kula soo gudboonaanaya aada kula tacaamusho, qaabka ugu mudanee ay tahay inaad ku wajahdo ayaa xikam iyo aadaabtu ay ku barayaan. Alxikma waxay yidhahdaan waa erey kooban, weer kooban, xambaarsan arrin markaa dhab ah oo caqli iyo fiiro xeel dheeri ku sugan tahay ayaa xikmad la yidhaahdaa. Xikamta oo la bartaa dee faa'iidooyin aada iyo aada u weyn bay leedahay. Waata Qur-aan ku jirta: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira. Qofka Ilaahay uu xikmadda siiyey khayr badan buu siiyey. Waxaa xikmaddaa soo gelaya caqliga iyo fiiro dheerida. Xikmadaha ummadihii kaa horreeyey iyo weedhaha ka hadhay ee laga dhaxlay ood markaa dhugato ood akhrisataa waxay kuu faa'iideyneysaa inaad waqtigaaga wax badan oo kamida uga faa'iidaysato sidii mudnayd. Waqtiga aada haysato oo ah mar qura, noloshu waa hal mar adduunyada, mar labaad qofku adduunka kuma noolaanayo. Xikmadahan iyo haddaba ereyadani ay dadkii hore ka tegeen waxay qofka u soo ururinaysaa noloshii dheerayd ee 60-ka sannadood ama 70-ka sannadood ahayd ee qofku uu tijaabo ku dhaafi lahaa. Ayay intay tijaabo ku dhaafi lahayd baa iyadoo hadala la siinaya waxaa leeyahy waxba dariiqaha isku dayin, kaaha tijaabinin, waayo hortaabaa la tijaabiyeyoo halkuu ku dhammaanayaa la ogaaday. Deetana qofkii dee wuu ka joogsanayaa dariiqa. Waxay markaa xikmaddu sababaysaa qofku inuu noloshiisa u maareeyo ugana faa'iidaysto qaabka ugu mudan, halkii uu noqon lahaa qof tijaabo ku noola oo kolba qaab tijaabiye iyo muuqaal iyo qaab nololeed. Yaa xikamtu waxay leedahay may halkaana mar waa dariiq fiicanoo meel wanaagsan ku geynaya. Kuwan yidhahda ataariikhu yuciidu nafsahu, taariikhdu waa iska soo noqnoqotaa, iyadunbaa isa soo celisa. Noloshan 60-kan sannadood ee uu ilmaha maanta dhashay noolaanayo iyo 60-kii ka maanta dhintay uu noolaa waa isku miduun. Marka wixii kaasi 60-kaa sanee uu noolaa ka hor imanayey, wuxuu ku farxo iyo wuxuu ka naxo, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu naco necab yahay, wax waxa weeyaan murugo geliya iyo wax farxad geliya, intii oo kale ayuu kana wajahaya. Wuxuu markaa u baahan yahay inta aanay noloshu tijaabo ka noqonin Inuu markaa noloshii aqoon uu ku maareeyo iyo cilmi. Aqoontii haddaba waa xikamtan. Xikmaddu markaa wax aad iyo aad u muhiima weeyi, qofkana ay tahay inaanu markaa dhayalsaninoo aad iyo aad uu markaa isugu dayo inuu u fahmo uguna dhaqmo. Tixdan aynu halkan ku macnayn doonno ma aha uun oday waaye aragii erayo uu sheegay keliya ma aha. Nacam, waa nin waaye arag oo nolosha wax badan ka soo arkay, walow aynu sheegi doonno isagoo dhallinyaro ah inuu gebaygan tiriyey, laakiin haddana nin culimo ahaayoo sheekh ahaa weey. Imaamkan Ibnulmuqri ku caan baxay waxaa magaciisa la odhan jiray Ismaaciil ibnu Abi Bakr, sida tarjamada idinku qoran qofkii markaa tarjamada haysta, Ismaaciil ibni Abi Bakr ibni Cabdillaahi ibni Ibraahim ibni Caliyata bni Alxa ibni Caiya. Wuxuu ahaa nin sheekha oo caalima oo yaraan diinta ku bartay, meel sarena ka gaadhay, ahna culimada diinta loo daba fadhiyo. Waxa uu leeyahay kutub caana oo ilaa iyo imika aada loo akhristo. Waxaa ka mid a kitaabkan Soomaalidu akhrisan jirtay ee irshaadka la yidhaahdo, Alirshaad, Irshaad Alghaawi ilaa Masaalik Alxaawi. Waxaa kaloo ka mid a kutubtiisa uu cilmiga shareecada ka qoray Rawd Aalib. Rawd Aalib waa kitaab uu ku soo gaabiyey kitaab weyn oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu lahaa oo la odhan jiray ama la yidhaahdo Rawdat Aalibiin. Wuxuu sameeyey markaa Rawdatu Aalibiinkii, rawdadii horta ta'duu ka jaray, rawd buu ka dhigay, aaalibiintiina ya-diya nuunkuu ka jaray. Maxay noqotay markaa? Rawdu Aalib bay noqotay. Wixii markaa cilmigii ku jirayna wuu soo koobay oo 7 mujalad buu ku daabacan yahay. Waxaan filayaa dabcada ugu yari 7 mujalad weeyaan rawdada, isagana kiisu hal mujalad iyo laba mujaladba waa lagu daabacaa. Marka waxay yidhahdaan ikhtasara alisma walmusama, magicii iyo cilmigii kitabka ku jira labadiiba wuu soo koobay, magiciina wuu soo gaabiyey. Wuxuu ahaa ninkani nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey maskax aad u xeel dheer oo waxa weeye fog. Waxa uu leeyahay Imaamu Shawkani raximah llahu tacala markuu ka yaabay: walam yablug rutbatahu fi aldakaa'i waاstikraaji اdaqaa'iqi axadu min abnaa'i casrihi bal walaa min gayrihi. Heerka uu ninkani ka gaadhay maskax badnida iyo waxyaalaha qarsoon la soo bixitaankooda cid la wakti ahayd oo gaadhay ma jirta buu yidhi, bal xataa kuwii aan la waktiga ahayn heerkaa may gaadhin. Ibnulmuqri waa ninka qoray kitaab ilaa iyo imika hortiina aan wax lamida la qorin, ilaa iyo haddana aan la qorin. Hal kitaab oo aan weynayn oo erayo qura ah, laakiin haddana shan fanniya. Waa hadal qura, markaad sidaa u aqrido fanni buu noqonayaa. Kelmad walba markaad kelmadda ka hooseysa ku beegtana cilmi kale oo fanni kale ah ayuu noqonaya, iyadoo markaa ereyadu isla kuwii uun yihiin. Waa kitaab fiqiya, sidaa markaad u aqridaad, sidaa xaggaa intaad u aqridaad saa u dhamayso, waxaad aqriday un kitaab fiqiya, waana dhamaysay kitaabkii, kelmad qura kamaa tegi. Qaab kale haddaad u akrido naxwuu noqonaya. Sadarada qayb kale haddaad isku toosiso wuxuu noqonayaa taariikh maaratay Bani Rasuul nimankii la odhan jiray Yamanta xukumi jiray taariikhdooda. Qaab kale marka loo aqriyo haddana cilmigii caruudkuu noqonaya. Qayb kale marka la isku toosiyo iyaguna waxay noqonayaan cilmiga qaafiyada la yidhahdo ee caruudka daba socda. Shan fanni wey. Waxaa la yidhaahdaa cunwaanu sharafi alwaafi fi lfiqhi walnaxwi waltaariikh walcaruud walqawaafi. Waa kitaab aan weyneyn, laakiin de qofkii sidaa u dhigtaa shantaa fanniba Haddaad sidaa unu akrido, sidan aynu kan u akriyi doono aad u akrido, fiqi keliyaad kala baxaysaa, laakiin markaad qaab kale u akrido ayuu fanniga kalena soo baxaya. Waxay yidhahdeen markaa waxa weeye ataa bilcajab alcujaab, wax laga yaabo oo waxa weeye culamadii ay ka yaabaan. Wax markaa uu saa u sameeyey baa la yidhi imaamkii ay isku waktiga ahaayaane Majduddiin Alfayrus Abadi, saaxib alqaamuus almuxiit, sheekhii qaamuus almuxiitka lahaa ee luqada caanka ku ahaa, ayaa wuxuu qoray kitaab sadar waloo waliba uu alif ka bilaabmayo, layn waliba alif buu ka bilaabmay. Intani waa sahaala buu yidhi, in layn waliba xaraf ka bilaabo wax badan maaha, anuu kitaab waxaan qorayaa hadal quraa, laakiin haddana shan fadhiya. Deetana waxa weeye kitaabkaasi Cinwaanu Sharaf Ilwaafi ayuu qoray. Wuxuu ahaa ninkani gabayaa aan lala tartami karin oo gabaygana aada ugu xeel dheer. Gabaygaan aanu dhigan doonno 17 jir buu ahaa markuu sameeyey ee xikamtu ay ku jirto. Gabaygana wuxuu ku soo kordhiyey gabayada carabiga waxyaale aan lagu arki jirin. Wuxuu soo kordhiyey gabay dhanoo haddaad sidaa u akrido ammaan noqonaya, haddaad xagga dambe kaga tagtood kelmadda dambe ka soo bilowdo sida kale waa gabay unbu haddana noqonaya oo ma jabayo, isla gabay buu noqonaya, laakiin cay buu noqonaya. Kolkaad xaggaa ka akrido, sidii caadiga u akrido, ammaan buu noqonaya. Haddaad kelmadda dambe ka soo bilowdo deetana sidaa usoo akridana wuxuu noqonayaa cay. Wuxuu sameeyey gabay qaabka geedkoo kale loo qorayo oo yani waxa weeye qoraalkiisu kelmadaha qaar baa la wadaagaya, deetana waxay noqonaysaa marka la qoro geed caadiya ayaa sawirmaya. Yani waxa wey Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey maskax uu si kayru caadiya uga shaqaysiiyey. Wuxuu dhashay 755 ama 54. Waxa uu wax ka qaatay culamadii reer Yamaneed. Yamani buu ahaa, meel Beyt Xusein la yidhaha buu ku dhashay. Saas daraaddeed baa nasabkiisa Alxuseyni nisbadiisa loo yidhahdo. Alxuseyni markaa ma aha nisba ila Alxuseyn ibn Caliy ibn Abi Taalib, maaha sida laga yaaba in la moodee, waa meeshaa uu ku dhashay Beyt Xusein la yidhaahdo iyaa loogu abtirinaya. Waxaanu intii dambe ku noolaa Zabiid, magaaladan la yidhaahdo ee Yamanta ah. Culamo fara badan buu la kulmay oo ka faa'iideystay. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Laba jeer baan Yaman kula kulmay buuri, 800 taarikhdu markay ahayd iyo 806 taarikhdu markay ahayd, labada jeerba waan la kulmay buuri Ibn Xajar raximah llahu tacaala. Sida markaa Ibn Qaadi Shuhba uu tabaqaadkiisa ku sheegayo, Sakhaawina uu Dawlaamica ku sheegayo, Ibnu Xajar mucjamkiisa, mucjamka shuyuukhdiisa wuu ku sheegay Ibnulmuqri, laakiin anigu kumaan arag, mar aan tasafuxay kumaan arag. Marka idinkaa la idiin diraya insha Allahu, qofkii keenaa jaa-isad buu yeelanayaa halka uu kaga jiro tarjamada Ibnulmuqri, halkay kaga jirto mucjamka shuyuukhda ee Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Labadaa sheekhba way sheegeen inuu ku sheegay, laakiin anigu si deg deg aan u yar fiiriyey, waan ii soo bixi waay. Waxaa ka mid a culamada uu la kulmay Alimaam Maxamed ibn Aljazari, shaykhu alqiraa'aat, caalimkii qiraa'aadka. Markii uu Yeman tegey uu la kulmay isaguna, weliba gabay ayuu Ibnuljazari soo tiriyey oo markaa ku ammaanaya isaga oo uu leeyahay la kulankaaga ayaan aada iyo aad iyo aan u doonay. Isna wuu uga jawaabay. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay in fara badan ayay gabayadiisuna soo gaari jireen caalimka. Markaa nin gabayga aada ugu fog buu ahaa, laakiin muu jeclayn in gabay lagu sheego, muu jeclaynoo dee culammadu in waa gabayaa la yidhaahdo ma jeclaystaan. Muxuu Shaafici lahaa? Falowla ashicru bilculamaai yusri lakuntu alyawma ashcara min labiidi.
Shaafici gabayaa weyn buu ahaa, laakiin dee muu jeclayn in lagu ogaado inuu gabayaa yahay, oo wuxuu lahaa gabaygu ninka sheekha ah hoos buu u dhigaya, ninka sheekha oo dee inta badan gabaygu wuxuu magac u yeelaa qof aan sidiisa kale magac u lahayn, laakiin qof wax kale ku caan baxay oo ama madaxa ama caalima waxa ka xoog roonaata caalimnimadiisana ka xoog roon gabayaannimadiisa. Marka dee gabay waxa ka qiimo badanna dee cilmigii shareecada. Marka saasuu Imaam Shaafici uu u leeyahay: falowla ashicru bilculamaai yuzrii lakuntu alyawma ashcara min Labiid. Isaguna Ibn Lmuqri wuxuu yidhi: bicayni ashicri absaranii unaasu falamaa saa'anii akhrajtu caynah khuruuja bacda raa'in kaana ra'yi fasaara ashicru mini shara caynah. Dadka qaarkood baa caynu shicri igu arkay, ishii gabayga, oo anigoo gabaygi gabayaan maarata ashaacir Ibn Lmuqri un bay odhanaya. Arrintaasi waa ka xumaaday buu yidhi, oo falamaa saa'anii akhrajtu caynah. Akhrajtu cayna marka lagu yidhahdo masalan ishaan ka tuuray inuu leeyahay. Marka dee gabayga in lagama tuuree, waa xarafkii caynkan ka dhex saaray. Shicir buu ahaa, soo ma? Shicir maxaa ku dhex jiray? Xarafka cayn baa ku dhex jiray. Akhrajtu caynaha buu yihi, caynkii baan ka tuuray. Kolkuu caynkii ka tuuray maxaa soo hadhay? Shar baa soo hadhay. Dee marka sharka cayntiisii ayuu bahalkaasi noqday buu yidhi, bahalkaa iga daayay. Laakiin haddana dee gabayo badan buu tiriyeyoo aada loogu intifaaco oo maarata hadda diiwaankiisu waa matbuuc. Diiwaan Ibn Almuqri waxaa la daabacay 1305 markii taarikhda hijradu ay maraysay, waa 135 ama 36 sano ka hor ayaa Hindiya lagu daabacay. Waxaynu iska bilaabaynaa tixda ama qasiidada. Wuxuu leeyahay: ziyaadat alqowli taxki الnaqsa fi اlcamali wamantiqu almar'i qad yahdiihi lilzalali, ina allisaana sagiiru jirmuhu walahu jurmu kabiiru kama qad qiila fi اlmathali, fakam nadimtu calaa ma kuntu qultu bihi wma nadimtu calaa ma lam akun aquli, waadyaqu alamri amru lam tajid macahu fatan yuciinuka aw yahdiika lisubuli, caqlu lfataa laysa yugnii can mushaawaratin kacifati alkhuudi laa tugnii can alrajuli, ina almushaawira ima saa'ibun garada aw mukhطi'un gayru mansuubin ila alkhaطli, laa taxqir الra'ya ya'tiika alxaqiiru bihi, faالnaxlu wahwa dubaabun طaa'iru اlcasali, walaa yaguranka wuddun min akhi amalin xataa tujaribahu fii gaybati alamali, ida alcaduwu axaajathu اlikhaa cilalu caadat cadaawatuhu cinda inqida alcilali. Gabayguu dheer yahay, waa ilaa dhowr iyo 50 beyt. Khamiis walba insha Allahu tacaala waxoogaa baynu ka qaadan doonaa, iyadoo maqsuudku uu yahay in abyaadana la xafido, waxa ay sheegaysana aada loo dhugto oo nolosha lagu saleeyo. Gabaygani waa laamiya baa la yahda, laamiyatu Ibn Almuqri. Maxaa laamiye loo yidhi? Wuxuu ku dhisan yahay ama xarafka uu gabaygani ka kacaya ayaa muxuu yahay ku dhammaanaya. Soomaaliga wuu ka kacaa xarafka, laakiin carabigu waa xarafka uu ku dhammaanaya. Marka muxuu ku dhammaanayaa? Laam buu ku dhammaanaya. Saa daraaddeed baa waxaa la odhanayaa waa qasiida laamiya, waa qasiida laamiya oo xarafka laam ku binaysan. Wuxuu daba socdaa ayuu u ekeysiinayey baa la yidhi caarada biha laamiyat alcajam. Gabay waxay jira la yidhaahdo Laamiyat Alcajam. Yaa iska leh? Ya Aلطuqraa'i. Nacam. Wuxuu ka bilaabmayey: asaalat الra'yi saanatnii can اlkhaطli wa xilyat alfadli zaanatnii lada alcaطli, majdii akhiira wamajdii awala sharacun, washamsu ra'da الduxaa kaashamsi fi اطafali. Tiibuu markaa u ekeysiinayaa. Waxaa jira isaguna de gabay Laamiyat Alcarab, isagana waad garanaysaa, Shanfara ayaa iska lahaa. Markaa kani Wuxuu la wasan iyo la xarafba yahay laamiyadaa uu mucaaradaynayo. Mucaaradadu waxa weeye waa gabay jiray inaad gabay markaa aada u ekaysiinayso ood weliba awooddiisii oo kale kula imanayso, oo xarafkii iyo wasankii aad markaa waxa weeyaan ku mucaaradaynayso ood kiisii u ekaysiinayso. Qaabkii baan ula yimidoo wuxuu ku socdaa baxriga la yidhaahdo baxrulbasiit: mustafcilun faacilun mustafcilun facilun mustafcilun faacilun mustafcilun facilun buu ku socdaa. Qaababka dee uu gabayadu u yimaadaan waa qaab ka mida gabayga carabigu, 16 qaab buu u yimaadaa. Marka mid ka mid ayaa waxaa la yidhaahdaa albaxru albasiit, waa ka uu markaa kani ku dhisan yahay. Waxa markaa uu yihi: ziyaadat alqowli taxki الnaqsa fi alcamali wa mantiqu almar'i qad yahdiihi lizalali. Waad garanaysaa marka saa loo kala qaybiyo, qaybta horena shadrigii horaa la yidhahdaa. Halkii beydba wuxuu u qaybsan yahay laba shadri. Inta hore waa maxay? Waa shadri oo sadr baa la yidhahdaa. Intan dambe iyaduna waa shadri, iyaduna maxaa la yidhahdaa? Cajuz baa la yidhahdaa. Had iyo jeer markaad gabayga bilaabaysa carabiga ah, waxa fiican tasriic. Waxa la yidhahda tasriicu waxa weeye inaad beydka hore shadrigiisa horeba xarafka gabaygu ku dhammaan doono aad ku dhammayso. Iminka ziyaadat lqowli taxki naqsa fi lcamali, laamkiibuu noogu dhameeye, weliba kasradiina leh. Laam kasra le bay qasiidadani ku dhisan tahay. Laamkii kasrada lahaa ayuu shadrigii hore ee sadriga beydka koobaad inoogu dhameeyey. Tasriic baa la yidhahda. Lakiin kuwa dambe waa adiga arkaya, ina alisaana sagiiru jirmuhu walahu. Shadrigaa hore waa kaha iskaga dhammaaday, ka kasii dambeeya ha kaleu ku dhammaan, ka kale wax kaluu iskaga dhammaan. Wixii intaa ka dambeeya xarafkaa dambe cajuska unbaa laamkii kasrada lahaa laga doonaya xaggiisa dambe. Wuxuu yidhi haddaba ziyaadat lqowl, hadalka oo kordhaa, taxkii waxay sheegaysaa annaqsa fi lcamali, camalka oo dhiman. Xikmaddii koowaad weeyaan. Wuxuu ku leeyahay hadalka oo bataa waa camalkii oo dhinmay, oo macnaheedu yahay dee haddaad camalka badiso hadalkaagu u yaraanaya, haddaad hadalka badisana camalkaagaa yaraanaya. Ilan waa adigan hadlaye, laba qof ma noqon kartid. Adigoo hadal ku mashquulsan aad shaqadiina wado. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Marka kala dooro weey, ma hadal badnaan baad rabtaa mise camal badnaan? Keebaa fiican? Camal badan iyo hadal badan kee fiican? Dee camal badan baa waxa. Hadal badani muxuu yahay? Hadal badani haan ma buuxsho, waada Soomaalidu baa tiri. Marka wax weeye waa xikmad wey. Haddii hadalkaagu badan yahay, waxaad isogaataa waxqabadkaaga iyo waxtarkaagu wuu yar yahay oo wuu dhiman yahay. Hadalka mar kastood yaraysood hadalka iska ilaaliso, aanad hadalka badsanin, inaad wax badan qabataad ku dhowdahay. Xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ahaa: man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut. Hadal badan looma baahno. Haddii khayr meesha jiro, hadal loo baahan yahay oo dee khayr inaad dadkii farto ama aad xumaan ka reebto haddii loo baahan yahay, ku hadal. Haddii kalena aamusoo gacanta ka shaqey, wixii aad qabanaysa qabo, xus Ilaahay iyo dikri. Carabka haddaad hadlayso dikri ku hadal, laakiin hadal badani waxba ku tari maayo. Marka waxa weeye kolba sida hadalkaagu u bato ayaa camalkaaguna u yaraanaya. Cumar ibn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala ayaa waxaa Cabdurasaaq musanafkiisa kaga soo wariyey, culamo kalena way ka soo warisay, inuu yidhi: man cadda kalaamahu min camalihi qalla kalaamuhu, man cadda kalaamahu min camalihi qalla kalaamuhu. Qofka ku tiriya hadalkiisu inuu ka mid yahay waxyaalaha lagala xisaabtami doono, camalka loo qorayo inuu ka mid yahay lagu xisaabinayo, qofka og ee saas waxa weeyaan dareensani Qalla kalaamu, hadalkiisu wuu yaraanay. Kaan isogeyna dee hadalkiisu wuu badanay. Waxaa kaloo la yidhi oo iyaduna xikmada, idaa tama alcaqlu naqasa alkalaam. Idaa tama alcaql, qofka garaadkiisu hadduu buuxsamo, naqasa alkalaam, hadalkiisaa dhinmoo yaraada. Waan caqli badanahay iyo waan hadli badanahay meel ma wada galaan bay kuleeyihin xukamadii nolosha tijaabiyey. Adigu weli waad yar tahay, wax badan ma ogid. Waa laga yaabaa qofka maanta 30 jirka ihi inuu waxyaalo uu 20 jirkiisii samayn jiray maanta ogaaday inay fiicnaan lahayd inaanu samayn, laakiin maalintaa markuu samaynayay miyuu islaa waad qaldan tahay ama waxa weeyaan waad ka shallayn doontaa, waad qoomamayn doontaa, ismuu lahayn. Waa waxaynu xikmadda u akhrisanayno. Waa nolosha waa la tijaabiyey, dee dadkii tijaabiyaha laga waraysto wey si noloshii looga faa'iideeyo. Haddaba hadalka dee waa inaan la badin. Idaa tama alcaql naqasa alkalaam. Qaarkoodna waxay idaa zaada alcaql naqasa alkalaam. Caqligu hadduu kordho hadalku marka waa laba, yani waxa weeye lid bay isku yihiin, qaab uma wada socon karaan, labadu way wada kordhayaan ma soconayso, laakiin waa isdhaafayaan, kana wuu kordhayaa, kana wuu yaraanay. Hadalkiibaa batay, caqligiibaa hoos u dhacay. Wa mantiqu lmar'i qad yahdiihi lizalali. Ilaa saddexda bayd ee ugu horeeyaba carabka waxaan ahayn kama hadlaya sheekhu. Saddexda bayd ee ugu horeeyaaba halkaasuu ka bilaabay. Xikmaddii ugu horreysuu inoo sheegay waxay noqotay carabkaaga ka adkab. Wa mantiqu lmar'i, qofka oraahdiisa iyo hadalkiisu, qad yahdiihi lizalali, simbirraxasho inuu ku hogaamiyaa laga yaabaa la arka. Qofka hadalkiisu inuu simbirraxasho ku hogaamiyo ayaa la arkaa buuri. Ina alisaana, carabka, sagiirun jirmuhu, jirhkiisu iyo maaragtay waxa weeyaan inta uu leegyahay waa wax yar. Carabku wax weyn maa, xubin weyn maa, waa xubin yar. Sagiirun jirmuhu walahu jurmun kabiirun, hase ahaatee dembi weyn buu leeyahay, kamaa qad qiila fi lmathali, sidii hadal horeba lagu sheegay. Waa mahmaah ama xikmada. Carabku waa xubin yar buu yidhi, hase ahaatee dembi weyn buu sababaa. Jirm, jirmu shayi jasaduhu wa jismuhu. Shayga jirmigiisu bikasri iljiim waa jirhkiisa iyo inta uu leegyahay. Jurmina waa dembiga, waa halka jariimadu ay ka timi. Haddaba sida tusaale hore sheegay buu yidhi, mahmaa hore tidhi, carabku waa xubin yar se xumaan badan. Oo wuxuu ahaa hadalkaasi Thacaalibi baa Allataa'if waaldaraa'if ku sheegay: allisaanu sabcun sagiiru ljirm kabiiru ljurmi buui. Allisaanu, carabku, sabcun waa dugaag buu yidhi, sagiiru ljirmi, jir ahaan u yar, kabiiru ljurmi, dembi ahaanna u weyn, oo dembigiisu u weyn yahay. Fakam nadimtu calaa maa kuntu qultu bihi wamaa nadimtu calaa maa lam akun aquli. Saasaa inaga inoo qoran, waxaa ku qoran diiwaanka. Wamaa fakam nadimta calaa maa kunta qulta bihi wamaa nadimta calaa maa lam takun taquli. Adigu kula hadlaya saasaana munaasibaho. De wa inaga nidhi sheekhu 17 jir buu adigu weli haddaa isagu waxaa laga yaabaa wax badan inaanay soo marin, laakiin dadkiibuu la hadlayaa. Fakam nadimta, inteed ku murugootay, ka murugootad, qoomamaysay, calaa maa kunta qulta bihi, wax aad hore carabka ugu tidhi maxaad ka qoomamaysay. Wamaa nadimta, kamaad qoomamayn, calaa maa lam takun taquli, wax aanad odhanin. Qofku wuxuu yidhi buu ka qoomameeyaa, laakiin waxa aanu odhan inaan idhaabaa fiicnad waa laga yaba, laakiin qoomamo iyo tiiraanyo iyo murugo culus ku sababi mayso. Waxa argagax iyo yaxyax kugu noqonaysa Wax aad tidhi oo meel ka dhac ahaa, laakiin wax munaasib ahaa inaad tidhaahdo aanad odhan, waa laga yaabaa inaad istira wallahi inaad tidhaabaa fiicnayd, laakiin de iyadu murugo iyo tiiraanyo kugu noqon mayso. Haddaba carabkii in la iska hagaajiyaa loo baahan yahay. Carabka waxaa laga yidhi inta laga sheegay, hadday noqoto axaadiistii iyo wixii ku soo arooray, hadday noqoto dadkii xukamada ahaa ee Ilaahay garaadka siiyey, wax la soo koobi karaya maaha. Waxaa ka mid ah: ixdar lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanu, kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaanat takhaafu liqaa'ahu alfursaan. Ixdar lisaanaka ayuha alinsaan, bani aadanow carabkaaga iska ilaaliyo, ka digtoono, laa yaldaqanaka, yaanu ku qaniinin, inahu thucbaan. Mucaad muxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wahal nu'aakhadu bima natakalamu? Markuu nabigu ku yidhi war waxaasoo dhan ka kuu soo ururinaya ee asalka u ahee maamulka u ama kuu sheega, carabka iska qaba buu yidhi. Oo rasuulka Ilaahay hadalkaanu ku hadlaynaa naloo qabanayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: hakiladka umuka yaa Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka naarta ma waxa madax madax ugu ridaya ama weji weji ugu ridaya wixii ay ku hadleen mooyaane wax kale. Marka yaanu ku qaniinin buu ku leeyahay carabku, waxa weeyaan waa mas weyn. Kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi, maxaa xabaal ku jira buu nin carabkiisu dilay. Kaanat takhaafu liqaa'ahu shujcaan ama alfursaan, oo ragga geesiyaashii nin ay iska ilaalin jireen oo laga baqan jiray, maxaa carabkiisu xabaal ku riday buu oo kanuuni dilay. Marka carabkii inaad laysaga ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xikamta muhiimka, weliba xadiis ahaana looga soo wariyo, qaarkoodna ahar Abubakar bay usoo wariyaan inuu yahay: albalaau muwakkalun bilmantiq. Balaayo dhanba carabkaa wata, hadalkuunbaa ayaa lagu laray oo loo diray balaayadaba, oo macnaheedu yahay balaayaha sheegin. Haddaad wax sheeg sheegto, balaayo sheeg sheegto, dee waabay dhacaysaa. Waa kii xadiidku ahaa: man qaala halaka annaasu fahuwa ahlakahu. Waa la halaagsamay, waa la baaba'ay, waa qofku yidhaahdo dadkiiba isagaa halaagay baa. Marka carabkaaga wanaagga bar dad ku hadlayso, waxaad ka ilaalisaa beenta, bashar la caayo oo wax laga sheego, iyo xumaan lagu baaqo. Saddexdaasaad ka ilaalinaysaa carabkaaga. Waxaad kula dadaalaysaa run iyo rabbi oo la xuso iyo samaanta oo lagu raadiyo iyo xumaanta oo la iskaga reebo. Intaa carabkaagu ha noqo. Wixii intaa ka soo hadhay, saddexda horena waaba xaaraan, afartan dambena waajib weeyi ama maaragtay waxa weeyaan mustaxab cala alaqal. Laba waxa weeye qiila waqaaladuna waa makruuh, qiila waqaaladuna iyaduna waaba makruuh. Markaa iska ilaali wixii aan intaa ahayn carabkaaga inaad adeegsato. Waxaa kaloo ay yidhahdaan: ruba kalimatin taqulu lisaaxibihaa dacni, ruba kalimatin taqulu lisaaxibihaa dacni. Badanaa kelmad idaa kii ku hadlay ku tiri, ya badanaa hadal idaa ku yidhi intood de mar ku hadashay baad balaaya kaa qabsatay, mar dambe miyaad ku hadli? Badanaa intuu hadal idaa ku yidhi. Kelmaddaasi waxay yidhahdaan, waxaa yidhi boqorradii reer Ximyar, Ximyartay Yamanta qabla islaamka ahaa, islaamka ka horreeyey. Wuxuu lahaa bay yidhaahdeen, dee khamrigay iska cabi jireen madaxdu. Markaa had iyo jeer khamriga dadkan cabaane keligood ma cabaane, qof nadiim la yidhahdo, nadiim waa saaxiibka khamriga lala cabo ayaa nadiim la yidhahda. Malaha imika shaah oo kale qofku keligii ma soo shaahay, qof buu kaxaysta, qaabkaasoo kale iska noqon jiray. Markaa ku dhalinyaro ah baa markaa nadiim u ahaayo, had iyo jeer sheekadu isugu bixi jirtay, khamrigana isla cabi jireen. Maalin maalmaha kamida ayuu ugaadh u baxay boqorkii. Kolkuu ugaadhi u baxay ayuunbuu kii yaraa dhagax yaroo aada u sibibixahoo uu la yaabay unbuu arko, dhagaxiibuu fuulfuulayoo markuu ku dul istaagay unbu haddana boqorkii ku yidhi: imika halkan haddii mid lagu dul gowraco dhiiggiisu ilaa halkuu gaadhi lahaa, qabtoo ku dul gowraca buu yihi, balagu gaadho aynu eegnay. Inta isagii la gowracay Ayaa deetana tani soo baxday, ruba kalimatin taqulu lisaaxibiha dacni, ruba kalimatin taqulu lisaaxibiha dacni. Waxaa jirtay xadiidkii waad garanaysaan, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid ee weydiinaya ee lahaa hadduu midi islaantiisii oo nin kale xumaan u geysanaya u arko oo dee yani waxa weeyaan sariirtii ula jiifo, muxuu samaynaya? Miyuu dili aadishaani mise maxaa kaluu yeela? Mise idinku idin imaadaayo intuu idin imanaya da ninkii u baxsanayaabe. Markaa saxaabi kaluu soo diri ku yidhi nebiga soo weydiiyo, nebigu su-aashii aad buu u karaahiyeystay. Muddo kadib maxaa dhacday? Kii su-aashaa lahaa inta islaantiisii wixii ku arko, markaasuu intuu yimid buu leeyahy ina aladii sa'altu canhu qad ibtuliitu bihi, kii aan su-aasha ka keenay waa laygu ibtileeyo, wixii waa igu dhacaye, maxaan yeelaa? Deetana waa hadalkii markaa licaanku laga sharciyey, ina albalaa muwakalun bilmantiq. Adigu marka hore balaayaha sheeg sheegin oo balaayaha raadin oo qodqodi. Fakam nadim marka wuxuu yihi ina allisaana sagiirun jirmuhu, carabka jir ahaan wuu u yar yahay, walahu jurmun kabiirun, dembi weyn buu leeyahay, kamaa qad qiila fi lmathali, sidii mathalka lagu sheegay. Almathal waa mahmaahda. Waxaa jirta haddaba almathal iyo alxikma baa kala jira, ama alxikam walamthaal. Maxaa udhexeeya? Ma isku mid baa mise farqi baa udhexeeya? Iminka isticmaalkanuu sheekhu isticmaalay mathalkani waa iska xikmadkani, oo mathal markaa bimacna alxikma waa loo ilaaqaa, oo macnaha xikmad wuu u yimaada. Xikmad markaa waa hadal waayo aragnima ku jirta weeyaan oo xikmad ah. Mathalkii markaa xikmadda uu noqonaya. Waxaa kaloo mathal uu la gaar yahay isagu waa waxa weeye dhacdo dhacday oo la yaqaano caan baxday, deetana ha dhow toolo wixii kale la arkay u egba lagu matelo, wixii waa maarata waxa weeyaan ba lagu matelo. Sida dee qisadan maalan aan sheegaa soo de inay jirtay kale allahu aclam. Marka qaarkood qisa aan jirin oo de la sameeyey, laakiin dee nin xakiim ii sameeyey. Hashii markaa waxa weeyaan caweer soo may ahayn, hashii markaa caatada ahayd tacbaanka ahaydee uu waraabuhu cunis yidhi, iyaduna kolka horeba dirqi bay ku dhaqdhaqaaqaysay. Ya kolkuu markaa uu qabtay ayay dee ku dul dhacday, ilan waa hal kolka horeba dirqi ku socotay, kolkay ku dul dhacday bay dee ku fadhiisato, markaasuu ka hoos bixi kari waay. Wuu ka hoos bixi kari waay. Dee markaa caweer cun mooyaane iska kiciba miyaan ku fikiray buu yii. Markaa waxa weeyaan markaa qof kastoo arrin ku jiibsataba dee sidii baad ku odhanaysaa, saw maaha? Marka waxa weeye kaa mathal baa la odhanaya, dhacdo horoo jirtay oo caan baxday oo deetana weer yaroo kooban oo macno badan xambaarsan lagala baxay oo lagu matelayo wax kasta oo dib ka yimaada. Marka waxay hahdaan almathal yakhtasu bilmadrib bilmansha, lahu manshaun wa madrib. Mathalku wuxuu leeyahay meel uu ka curtay oo curashadiisii qiso horo dhacday ama la sameeyey ayay noqonaysa. Madribna wuu yeelanayaa meel loo soo qaato, waxyaalihii dambe dhacayana waa loo soo qaadanaya. Xikmaddu laakiin iyadu maxay leedahay? Iyadu madribun bay leedahay, mansha ma laha, mansha ma laha oo qiso hore oo jirtay inay iyadu khasab ma. Imika markaynu leenahay carabku waa xubin yar laakiin xumaan badan, dee dhacdo ma milicsanayno, laakiin hadal xikmadi ku jirto oo qofkii wax badan taraya ayuunbaa la sheegaya. Marka iminka tani markaa waa xikmad ee mathal maaha markaynu xikmadda iyo mathalka kala qaadno. Laakiin haddaynu mathalka bimacna alxikma u ilaaqno sida markaa musanifku uu isticmaalay sax bay noqonaysaayo, kamaa qad qiila fi lmathali, sidii mathalkii mahmaahda lagu sheegay xubin yar se xumaan badan weeye. Fakam nadimta calaa maa kunta qulta bihi, maxaad ka murugootay wax aanad aad tidhi. Wamaa nadimta calaa maa lam takun taquli, maadse ka murugoonin wax aanad hore u odhanin. Intaas maxay kuu faa'iideyneysaa? Ka fiirso intaanad ku hadlin hadalkii. Hubsiima hal baa la siistaa. Weligaa iyo allaha ku dadaal alanaa, deganaanshaha, jawaabta degdegaa iska ilaali, jawaabta degdega iska ilaali. Waxa wey waxyaalaha qofka la amaanaya, laa tukhshaa bawaadiruhu Baadiradu waa soo boodada qofka, ama gacan af ha noqoto ama adin ha noqoto, falkiisa degdega ah, falcelintiisa degdega ah ama falkiisa degdega ah baa baadira la yidhaahdo. Halkaa markaa wuxuu yihi wamaa nadimta calaa maa lam takun taquli, ama wamaa nadimtu calaa maa lam akun aquli. Maa lam akun garanay, aqul maxaa lagu jasmiyey? Way jasmisantao waa adigan arkaya. Marka maxaa lagu jasmiyey? Waxay u badan tahay in akuntu laga bedelayo. Calaa maa lam akun aqul ay calaa maa lam aqul, bedel un baynu ku jasminaya, laakiin wax kaloo lagu jasmiyo meeshaa kama muuqato. Wuxuu yihi waadyaqu lmri amru lam tajid macahu fatan yuciinuka aw yahdiika lisubuli. Tani waa xikmad kale, carabkii uu ka baxay hadda. Waadyaqu lamri, arrinka ugu cidhiidhisani, amrun lam tajid macahu fatan yuciinuka, waa arrin aanad u helin cid kugu caawisa, aw yahdiika lisubuli, ama waddooyinkiisa kugu hanuuniya. Arrinka ugu cidhiidhi badan ee ugu xaraj badani waa ka aanad hiilna u haysan, hanuuniyana u haysan. Markaad arrin gelayso hiil iyo hanuunin baad u baahantay. Cid ku hiilisa, kuu hiiliso wixii kula qabata oo ku caawisa, iyo cid ku hoga tusaalaysa ayaad u baahantay. Hadduu arrinku labadaba seego, hiilna aanu lahayn, cid kugu hiilisaana aanay jirin, cid qaabkiisii iyo waddadii loo marayey iyo waxaan qaabka loo sameeyo kuu sheegtana aanad haynin, arrintaasi waa arrin markaa aada iyo aad u culays badan buu yidhi. Sidaa daraaddeed beytkan markaa wuxuu u keenay, wuxuu hordhac u yahay intan soo socota. Wuxuu yihi caqlu lfataa laysa yugni can mushaawarati kacifati alkhawdi laa tugni can arajuli ina almushaawira ima saa'ibun garada aw mukhطi'un gayru mansuubin ila alkhaطali. Caqlu lfataa, ninka fataagu waa ninka dhalinyarta ee xooggiisu buuxsamay min alfutuwa. Marka waa ninka baa laga wadaa qofka garaadkiisu laysa yuqni can mushaawaratin, inuu dadka la tashado ka kaafin maayo, kagama filla. Tusaaluu keeno ka cifati alkhawd, gabadhii gashaantida ahayd dhowrsoonidooda, inay dhowrsoon tahay oo kale wey, dhowrsoonideeda oo kale weeyaano, laa tugni can irajuli, dee nin kagama fillo oo ka kaafin mayso. Ina almushaawira, kii dadka la tashaday, imaa saa'ibun garadan, inuu noqdo laba midu weeyi, inuu noqdo mid asiibay hadafkii ujeeddadii uu lahaa, aw mukhtiun, wa imaa mukhtiun, ama waa mid gafay oo wixii uu doonayay la waayey, laakiin hayru mansuubin ila alkhaطali, aan markaa loo tiirinaynin maangaabnimo, maadaama uu dadka la tashay. Wuxuu leeyahay sheekhu dadka la tasho oo la tashiga ha seegin, istibdaadka iska ilaali, keligaa inaad had iyo jeer ra'yiga qaadato iska ilaali. Istibdaadka waxaa la yidhaahdo hal bayd unbaa waxaa la yidhi istibdaad qof lagu ammaanayo la arkayo, waa kii lahaa layta hindan anjazatna maa tacid washafat anfusana mima tajid wastabadat marata waaxidatan inama alcaajizu man laa yastabid buy. Marka hadda isagu waa gabadhu jecel yahayo, dadkoodii bay la joogtaayoo dee ma ogola inay markaa isaga usoo baxdo oo ay dee israacraacaan ama ay meelaha ugu sheekayso. Gabadh ogol maaha, waa gabadh markaa dhowrsoon oo gurigeeda joogta, lakin isagii baa marka wuxuu leeyahay waa loo diidan yahay inay ii soo baxdo, dadkoodana u diidan, iyadiina iyagay hadalkooda maqlaysaa. Marka layta hindan anjazatna maa tacid, waxay noogu ballan qaadayso waynu isheli doonaada ay leedahay, miyay waxa weeye noo fuliso oo nafaha iyaga ay ka bogsiiso xiisaha iyo waxa ku jira. Wastabadad maratan waaxidatan buu yidhi, hal mar ma ismaqiiqda oo ay dadkan iyo waxaan maarata hadalka ay ku leeyihiin ay la jiidha buu yidhi. Inama alcaajizu man laa yastabid, qofka caajiska ihi itaalgabka ihi waa kaan istibdaad samayn buu yidhi, oo aan maaragtay isagu ismaqiiqina dadka wax weydiiya, kaasaa caajisa buu yidhi. Marka in dadkii lala tashaday wax la weydiiyo wuxuu ka dhigayaa Doqonnimuu ka dhigaya. Markaa isaga de waxaa ku kalifaysa waxaanuu doonayo isagu de nasteex maahe, isagu gabadhan inuu gaadho unbuu hadalkiisu yahay, nasteex maaha. Laakiin marka nasteex qofku uu yahay, qofku tala kama maarmo. Caqlu lfataa laysa yugni can mushaawarati. Qofka garaadkiisu kaga filaan maayo oo kagama maarmo qofku garaadkiisa dad la tashi kagama maarmo. Had iyo jeer dadka wax weydii. Tusaaluhu soo qaatay markaa gabadh dhowrsoon ama qof dhowrsoon, qofkaas wuu dhowrsoon yahayoo xumaan iyo waxaa ma yaqaana, macnaheedu ma guur uma baahna oo khariisadii abuurkii Ilaahay subxana wa tacala shahwadii uu bani aadamka ku abuuray isagu ma laha miyaa qofkani? May, ma aha, ma aha. Markaa qofkani wuu caqli badan yahaydu macnaheedu maaha talo uma baahno. Isagoo caqli badan taladii waxbay ku kordhin. Marka waxaa la yidhaahdaa maa khaaba man istakhaar walaa nadima man istashaar. Qofka istikhaaro samaystaa ma hungoobo. Sidoo kale ka dadka la tashadaa ma murugoodo, hadhow tole qoomamo kuma ma qoom isma qoomameeyo. Alkhawd waa inanta gashaantida wey, bifatxi lkhaa wey khawd. Khuud haddii la yidhahna waa jamc. Wuxuu yidhi ina almushaawira imaa saa'ibun garadan. Garadku waa hadafka. Kolkaa dadkii la tashato laba midun bay noqon. Horta wixii aad doonaysay ama waad gaadhi ama waad seegi. Haddaad gaadho dee waa Ilaahay mahadi, haddaad seegtana lagu canaanan maayo. Dee ninkani waxaa la odhanaya wallaahi wuu dadaalay, dadkii waxgaradka ahaana waxbuu weydiiyey, ummadoo dhan wuu la tashaday dee, laakiin natiijada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haya. La ceebayn maayo oo maangaabnimo iyo ismaqiiq iyo waxba lagu sheegi maayo. Markaa mar walba kii badbaado weeyaan qofkii la tashiga sameeyey. Ina almushaawira imaa saa'ibun garada aw mukhطiun, ama waa mid markaa gafa wixii oo aan helin, laakiin hayru mansuubin. Hayru in la rafciye ku fiicantaho, mukhtiunta nacti looga dhigo. Hayru mansuubin oo aan loogu abtirinaynin oo aan loo nisbaynaynin ila alkhaطali fasaad ra'y, caqli xumo iyo maangaabnimo aan loogu abtirinayn wey. Arrin kaluu kuu sheegay haddana wuxuu ku yidhi haddaba la tashigii markaad samayso waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo hebel iyo hebel unbaa kani muxuu sheegi. Dadka qaarkood aad is tiraahdo kaa maxaan ka weydiin, ama dumarkoo kale anu naag maxaan kala tashan, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan. Inuu qofku sidaa yidhaha baa laga yaaba, tii buu kaaga digaya. Laa taxqir الra'ya ya'tiika alxaqiiru bihi faالnaxlu wahwa dubaabun طaa'iru اlcasali. Laa taxqir nahyi bay ku fiicantaho ra'da la jasmi. Ha xaqirin oo ha yaraysan alra'ya, ra'yi iyo soo jeedin ha yaraysan. Ya'tiika alxaqiiru, uu qof liita adiga agtaada oo hooseeya kuula imanaya bihi ra'yigaasi. Ra'yi uu qof ad adigu isleedahay waa qof liita uu la yimid ha yaraysan, ha yaraysani. Muxuu lahaa Darafat bnu Alcabd? Wuxuu lahaa qof aad adigu moodeyso inuu yahay nin halisa ayaa waxaa laga yaabaa marka aad markaa tijaabiseed wax weydiiso wuxuu ku hadlaya inaad fahmiba weydo ninkani waxa uu ka sheekaynayo. Mid aad isleedahay wakam min fatan saaqitin caqluhu waqad yacjabu nnaasu min shaksihi waruba mri'in khiltahu anwakan waya'tiika bilamri min fasihi. Wakam min fatan saaqitin caqluhu, imisaa bilaa caqli, imisaa nin bilaa caqli ah, waqad yacjabu nnaasu min shaksihi, laakiin qofku muuqaalkiisa iyo haybadiisa iyo ay markaa waxa weeyaan la dhacaan oo la hela waa ninkii hebel loo baneeya maaragtay waxa weeyaan majaalista hebel baa soo socde halkaa ha fadhiisanina la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa xagga caqli ahaan, maskax ahaan iyo garaadka iyo xikmadda dadku isku dhaafeen inaan wax weyn ka hayn. Waruba mri'in khiltahu anwakan, waxaana badan buu yidhi mid aad is leedahay kani naf ma laho aanad waxba weydiino doqon moodayso, waya'tiika bilamri min fasihi, arrinkana asalkiisa iyo guntiisa kuu soo taabanaya, kuu soo qabanaya. Markaa dadka ha yaraysanin, wax weydii. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Umu Salama radia allahu tacala canhu soo may ahayn Xudaybiya tii la talisay markii uu saxaabada amray inay halkoodaa ku xalaaloobaan, ee saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim ay is istaageen, nebigiibaa amar bixinaya, saxaabadiina way ku dhiiran laayihin wixii nebigu faray.
Waayo de waxay yaqaaneen meel lagu xalaaloobaa waa Mako, xaramkii oo la galo unbaa wax lagu qalaayo. Hadyigan aanu wadnayn oo xaramka u wadno, halkeenu ku qalama? Annaga xaramkiiba galay waar qala. Nebigu wuu cadhoodayba kolkuu arkay inaan la isdhaqaajinayn oo raggii midnaba amarkiisii qaadanayn. Gurigiisiibuu halkii khaymadiisiibuu soo galay. Xaaskiisii ayaa aragtay ma rasulka ilah, maxaa dhacay? Maa liya laa aqdab qad wa ana aamuru bilamri falaa utaac falaa usmac. Maxaan u cadhoon waayey? Amar baan bixinayaa, amarkaygiina lama fulinayo, maxaan u cadhoon waayey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Musale waxay ku tiri, ya rasuul Allah, adigu bilow oo horta hadyigaaga gowrac. Markaasay dadku dhiiraan helayaan u balaale saxaabada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu bilaabay, dhammaantoodba way kaga wada daba daydeen. Umu Salama radia allahu tacala canha baa nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wahuwa yuuxaa ilayh, isagoo loo soo waxyoonayo, ayay Umu Salama ra'yi ku kordhisay. Ra'yigiibuu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana lagu guulaystay. Marka adigoo iska miskiin Ilaahay oo xaaladaadaba Ilaahay og yahay, intaad isweynaysay inaad tirahda maxaanu wax ka weydiin, ama maxaan qof dumara wax ka weydiin, ama anu waan ka weynahay nin qofkaa wax weydiiya, taasi waa kuu maangaabnimo. Laa taxqir ara'ya, ra'yi ha yaraysanin. Ya'tiika alxaqiiru bihi, uu qof markaa liitaa adiga agtaada uu kuula imanayo. Tusaaluu ku siiyo, fanaxlu wahwa dubaabun taa'iru lcasali buu. Shinidu horta wahwa dubaab xagga abuurka waa diqsidee, waa diqsigaa duulaya, laakiin xagga manfic iyo faa'iidada waa taa'iru lcasali, waa shimbirka keena buu yidhi. De malabka shimbir kalaa malab sameeya, wax kaloo duula shimbirtii weyneed buu kala mid dhigayba. Hadda jir ahaan de adiga arkayo waa iska diqsiga, laakiin haddana waa waxaa duulaya malabka keena buu yidhi. Waa wax la xaqirayo oo diqsi u eg, laakiin markaad nafcigiisa iyo waxa uu keenaya aragto, dee faa'iidadaa weyn baa ka imanaysa. Kan iyo kii horeba waxaa la yidhaahdaa, kii horu ina lahaa kacifati lkhuud, markaa tashbiih caadi uu keenay, laakiin iminka halkan tashbiihan tashbiih dimniya baa la yidhahdaa. Tashbiiha dimni, tashbiih ay qoladii balaaqiintu odhan jireen weeyaan. Wuxuu yidhi walaa yaguranka wuddun. Markaa dabcan dee waxa weeye ra'yi waloo lagu yidhaahna dee qaadan maysid, ra'yi waloo lagu yidhaahdo dee qaadan maysid. Ra'yiga ururso, hadhowna kala shaandhe. Haddaad wixii lagu yidhaahdaba aad ku dhaqantay, iyada lafteedu khatarteeda ayay yeelanaysa. Waa wixii markaa dilay baa ninkii Ibnu Baqiye la odhan jiray, wasiirka ahaa. Markii maaragtay waxa weeyaan dee ra'yi xumadiisaa loo dilay bay ragga qaarkood ay yidhaahdaano indhaha looga soo rido. Kii boqorka ahaa ayaa kolkuu wax walba kharibay ee ra'yigiisii lagu hungoobay ayuu indhaha ka soo riday. Qaarkood baa saa usoo naqliya. Mid markaa gabayaayo oo cabirayay baa wuxuu lahaa: aqaama cala alahwaasi 50 leylata yudabiru amra almulki xataa tadamara, fadabara amran kaana awaluhu cama wa awsatuhu balwa wa aakhiruhu khara buu yidhi. Markaa u caytamay. 50 habeen buu halkaa Ahwaas fadhiyey buu yidhi. Ahwaastu waxaan filaya waa xaggan Iiraan inay hadda tahay baan u malaynaya xuduuddeeda. 50 habeen buu halkaa fadhiyey oo arrinkii dowladda uu maamulayey buu yidhi. Markaa waa nin wasiir ahaayo dee boqorkuba isaga ka sirri. Yudabiru amra almulki xataa tadamara, arrinkii dowladda ayuu halkaa maamulayay buu ilaahay burburtay buu, arrinkiiba uu dumay buu, oo yani waxa weeya ra'yi xumadiisii ayaa lagu dumay buu yidhi. O fadabara amran kaana awaluhu camal, wuxuu maamulay buu yihi, yuu soo jeediyey ra'yi iyo arrin horaantiisii indhala-aan ahaa, wa awsatuhu bal waa dhexdhexaadkiisiina ibtila iyo musiibo ahaa, wa aakhiruhu khara, aakhirkiisana saxaraa waa buu yihi. Waxa maaragta macno lahayn. Marka yani ra'yi kasta oo la soo jeediyo wax la qaadanaya ma aha, laakiin wada dhegeysa adigu, aaraa'da ururi. Walaa yaguranka wuddu min akhi amalin xataa tujaribahu fii gaybati alamali, ida alcaduwu axaajathu likhaa cilalu caadat cadaawatuhu cinda inqida alcilali. Walaa yaguranka, yaanay ku dagin, wuddun jacayl min akhii amalin, mid rajo qaba xaggii ka yimid, xataa tujaribahu, ilaa aad qofkan tijaabiso, fii haybati alamali, mar ay rajadii maqan tahay oo aanu rajo qabin. Ida alcaduwu, haddii cadowga, axaajathu likhaa cilalun, walaaltinimada ay cilado iyo waxyaalo jiraan maaragtay waxa weye asbaaba ay ku kalifaan ay u baahiyaan, caadad cadaawatuhu, cadownimadiisaa soo noqota, cinda inqida alcilali, ciladihii markay meesha ka baxaan. Tanna waa faa'iido kale oo xaggii nolosha iyada lafteedu. Dadkan Kaa soo wada ag dhowaanaya, ku wada ammaanaya ee kuu wada dhoolla caddaynaya, kuu wada qoslaya, wanaag ha ka wada filan buu ku. Walaa yaguranka wuddun min akhi amalin xataa tujaribahu fii haybati alamil. Dadka qaarkood oo damac xoogaa damci ku keeneen baa jira, oo wax yar isla halkaa adiga intaa kuu dhiibo ama meeshaha kuu magacaabo ama dantaa aad ku gaadhi. Markaa mid dan leh kalgacayl uu muujinaya yaanu ku dagin buu ku yidhi. Walaa yaguranka yaanu kaa dagin wuddun kalgacayl yaanu ku dagin min akhi amalin mid ididiile iyo rajo iyo dan qaba, xataa tujaribahu ilaa aad tijaabisid fii haybati alamali, mar aan dani jirin wixii aad islahayd wuu intoo tira wixii ma jiraan caynkaas, haddana aad walaaltinimadii isku dayda inuu markaa kula shaqeeyo. Dee haddii aad aragta markaa isagoo dee walaaltinimadii halkeedii ku haya, adigoo u rajo gooyey oo wixii uu filanayay meesha ka saaray, haddii markaa walaaltinimadiisu ay shaqayso, dee markaasaa waxa weeyaan ninkaasi walaaltinimadu ay ka dhab tahay. Laakiin marka aad wixii uu filanayay ama wixii uu maaragtay dantii uu lahaa markaad aada joojiso, markaa way kala caddaanaysaayo. Ida alcaduwu kii cadowga ahaa haddii axaajathu likhaa walaaltinimadii ay u baahiso cilalun dano, cilal waa jamcu cila, ciladu waa xanuunkii iyo dee dantii qofkuu leeyayba waa iska wada ciladu un wey, waa sabab. Cilooyin ama sababo marka ay qofka u baahiyaan walaaltinimo oo walaaltinimadan uu muujinayaa ay dan uu leeyahay daraaddeed tahay, caadad cadaawatuhu cadaawadiisu waxay soo noqotaayoy muuqataayo boorka laga tumaa cinda inqida alcilali, ciladihii iyo didiiladii uu lahaa waxyaalihii uu doonayay markay dhammaadaan ay meesha ka baxaan. Ilan marka horeba qalbiga kaamuu jeclayne, qalbiga wuu kaa nibcaa, laakiin afka baarkiisa ayuunbay ahayd walaaltinimaduu muujinayay, dan buu doonayay inuu gaadho. Markaa markuu kugu gaadho dantii muxuu yidhi? Sallaa wasaama liamrin kaana yatlubuhu xataa ataahu famaa sallaa walaa saama. Wuu tukanayo, uu soomayayo, dan buu lahaa buu yihi, xoogaa maaragtay xoogaa rajaa buu qabo, waxaa laga yaabaa dee dadka iyuu yar tusayay in maaragtay ninkan yahay nin dee quman, qof baa laga yaba inuu ka yar ag dhawaanayo, marka cibaado badan yuu muujinaya. Marka markii arrintii ay u dhamaatay buu yihi lamaa qadaahu falaa salla walaa saama. Arrintii markuu dhamaystay soon iyo salaatoona laguma arag buu yidhi. De waxa weeyaan meesha ka baxay. Marka de waxaa jira wax dad fara badanoo lu'migu waa wax jira, sida dadka qaarkood ay u dun wanaagsan yihiin ayay dadka qaarkoodna u dun xun yihiin. Waa wax jiro Ilaahay subxaana wa tacala uu dadka ku abuuray. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislam, waa kii nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Annaas macaadin, dadku waxa weeye isku wada nooc ma aha, qof wanaagsan iyo qof xumiba wuu jira. Marka dee adigu dadka wixii ay muujiyaan isla markiiba ku wada kula dhaqan, adigoo wanaag adigu muuji, adigu xumeel laguma laha, laakiin ha ka rumaysan ilaa iyo aada markaa tijaabisa buu leeyahay. Markaa halkaa hore wuxuu yihi cinda inqida ama axaajathu buu yihi. Axaajathu waa min alxaaja, xaajadii baa laga keenay. Marka ixtaaja fulaanun, hebel wuu baahday, xaajana waa la yidhahdaa, wuu baahday. Haddii hamze lagu daro axwaja baa la yidhahdaa. Axwaja wuu baahiyey weeyaan. Axwajahu allahu ilaa kada, ama laa axwajani illaahu ilayk, ilahay ima kaa baahiyo. Axwaja baa markaa la yidhahdaayo waa calaa khilaafi alqiyaas oo lama tacliiliyo, lama iclaaliyo. Sidanu sheekhu ugu hadlay waa qiyaaski, oo sida iminka dawadiga acaada acwada buu asalkeedu ahaa, acaada acwada buu ahaa, acwada lama yidhahda, acaada un baa la yidhahda. Tan laakiin iyada axwaja baa la yidhahda, sidii asalkii baa loogu dhawaaqa. Qiyaaska oo axaaje ah lama isticmaalno kolley macaajimta kumaan arag, laakiin de musanifka hadda wasankiibaa ku kalifaya, deetana markaa qiyaaskiibuu ku socodsiiyey. Laakiin de waxay markaa noqonaysaa nooc markaa balaaqadii hadalka ama fasaaxadii hadalka waxbay dee u dhimaysa mar haddii carabtii aanay axaajo ku dhawaaqin ee axwajo un ay ku dhawaaqin. Alikhaa waa walaaltinimadii, waana bikasri hamza, waana mamduud oo hamza u dambeeyey, ikhaaun weeyaan oo hamza u dambeysay, laakiin de wuu qasriyey lidaruurati shicr. Qasru lmamduud baa la yidhahdaa, wixii mamduudka ahaa in la gaabiyo daruuratu shicirka waa caadi, wax ceebana ma aha. Cagsigeedaa jira oo madulmaqsuur, kii gaabnaa ee bilaa hamzaha ahaa sida fatha oo kale In fataa la yidhaahdo oo mamduud laga dhigo, iyadu taasi ma qurux badna oo daruuratu shicir ahaan uguma qurux badna. Daruuratu shicir waxa ku bannaan iyo waxaan ku bannaanayn sidaad ku kala garanaysaa. Dee wixii kutubtii naxwuhu ay qarirtii baad eegeysaa, taasi waa dhinac. Dhinac kale, gabayadii carbeed waxa ay iska banaysteene naxwihii khilaafsan laakiin ku badan, waxaynu ogaanaynaa inuu kaasi yahay daruuro caadiya oo aanay carabtii diidin. Haddii waxaani gabayadii carabta uu ku yar yahayn ama aanu kuba jirinna, daruuradaasi daruuro bannaan ma noqonayso. Marka yajuusu lishaaciri maa laa yajuusu ligayrihi, de maaha macnaheedu maaha kullu maa laa yajuusu ligayri shaaciri yajuusu lishaacir maaha. Wax alla wixii aan dadka kale loo ogolayn shaacirka waa loo ogol yahay maaha. Shaacirka inta loo ogol yahay waa inta laga helay gabayadii hore ee carbeed ee weliba ku badatay ayaa isagana loo ogol yahay oo gabaygiisa aan dhib u keenin. Markaa kan iminka qasrulmamduud aad buu ugu badan yahay gabayadii hore ee carabta, markaa ceeb noqon maayo. Waxaa lamid a cinda inqida alcilali, cinda inqidaai alcilali ba iyada lafteedu ahayd. Marka hamza u dambeeyey, hamsihii waa la jaray, iyada lafteeduna waa min baabi qasri almamduud. Hada wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.